Bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Xagadheera ayaa cabasho ka muujiyey biyo xiray isku socodka qeybo ka mid ah xaafadaha Xagardheera. Faahfaahinta warkaasi xerada qaxootiga ee Xagadheera waxaa inoogu soo diray Nuur Daahir Xuseen.
Bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Xagadheera oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujiyeen biyo fara badan oo fadhiyo waddo ay isticmaalayeen, taasoo caqabad ku noqotay isku socodka qaybo ka mid ah xaafadaha xeradani. Halkani waa xaafadda Gaduuda ee xerada Xagadheera. Halkan waxaa fadhiya biyo aad u tiro badan oo ay adag tahay in qofka uu ka gudbo, waxaana ay bulshadan isticmaalaan kareetooyin usoo shaqo tegay inay dadka ka gudbiyaan biyahani. Qaar ka mid ah bulshada xeradani ayaa ka hadlaya dhibaatada ay ku qabaan biyahani kala gooyey isku socodka qaybo ka mid ah xaafadaha xerada Xagadheera. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Cumar Ibraahim Maxamed. Waxaan joogaa xerada Xagadheer. Biyahan waxaan ku gudubnaa micnaha 10 shilin. Mararka qaar ay badiyin, aad ay u badiyin, waxaan ku gudubnaa 20 shilin. Mararka qaar dhibaato waxaa dhici karta camal aad kareetada anagoo micnaha saaran inay dameerka uu dhex fadhiisto biyaha, dadka dhan oo micnaha biyaha ay galaan ay wada daataan. Saaid dhibaato weyn aan ku qabnaa dadka. Mararka qaar yacni maba soo baxna, xaafadaan joognaa, magaalada dhan inaan soo aadno waaba diidnaaba. Biyaha yacni waa mar walba saan u yeelaan, laakiinse micnaha markay imaadaan waqti ay qaataan, ilaa iyo bilooyin, 9 bilood, 6 bilood way qaataan, waqtiyo fara badan. Roobka roobkiisa haddana xer markii la joogo, bil oo la joogo, haddana way soo galaan, markay way gursaan lahaba. Dhibaato aad u weyn aa lagu qabaa. Yacni dhibaatada lagu qabo waxay tahay yacni hadda tan aan sheegay oo ah kareetada, yacni waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay macnaha dameerka uu mari waayo, dameerka u laqa oo indhaha, yacni dameerka markuu wax arkayo, yacni indhaha uu ku socdaa soomaan, indhaha yacni oo biyahaba oo macnaha indhaha u galaan uu dhaqaaqa waayo. Laga yaabo inuu dameerka meesha uu ku dhaco, maamooyina saaran, duqooshimaa saaran, dad xanuunsana saaran. Marmar markii bagaashka camal badeecada lagu soo qaadanayo inay kaa qoyda, waxyaabaha inay kaa qoyaan la diidayo ay kaa qoyaan. Mar walba si waaye, mar oo yacni ay gaartay aab jirtaaba 50 shilin. Markii lagu naxariista 40 shilin lagaa qaadi jiray, laakiin hadda way yartahay, 10 shilin waaye. Dameeraha lasoo qaataa waa laga shaqaystaaba, markay soo gala dadaaba micnaha ka shaqaystaba. Hadda waaba yaryihiin waxlahan, waa hadda waa yaryihiin la dhihi karaa, afar jibaarkooda way maqan yihiin.
Magacayga waxaa la Maxamed Nuur Maxamed. Waxaan joogaa Xagadheere, khaasatan block sectionka Gaduudey, khaasatan block G1. Marka meeshaan waxaa la dhihi jiray waa mar alle markii roobka da'o biyo ayaa soo galaan. Biyahana maxaa la dhihi jiray, marna waa faa'iido, marna waa khasaaro. Waxaa laga yaabaa faa'iido macnaha xagga indhaha iyo caafimaadka iyo wax dhanba faa'iido u yihiin. Khasaaradana waxaa weeye dadka inta badan dad aan lacag haysanin baa jira, gudbi karin, waayeelo baa jira, coryaamo baa jiraan, waxyaabo fara badan baa jiraan. Marka dadka dhan macnaha ma wada awoodaan inay biyihii macnaha lacag ku gudbaan. Sidaa awgeed dadka waxay codsanayaan macnaha in dadweynaha in meeshan buunta looga dhigo oo maxaa la dhihi jiray gurmad loosoo macnaha deg deg gurmad imaado, macnaha gurmad meeshan buunta laga dhiso. Saas ayaan codsanaynaa. Biyahan waa biyo marka roobka inta badan roobka ay bilowdaan bay imaadaan, biyo socda halka ay Gaarisa meelaha ka imaadaan wey inta badan, iyo roobabka nugudi ayaa keena biyahan.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha kareetooyinka halkan usoo shaqo tegay oo ka hadlaya sida ay dadka halkan uga gudbiyaan iyo qiimaha ay dadka ku qaadaan.
Aniga hadda meeshaan nolol maalmeedka ayaan usoo raadsadaa. Qiimo waxaan ku gudbiyaa qofkii aan qaado 10 shilin ayaan ku gudbiyaa, aan gediga kale ku geeyaa, taasoo maslaxo u ah dadka inta badan waa yeelada maslaxo ay u tahay. Qarashkiina ma badna oo macnaha 10 shilin baan ku gudbinhayaa. 10kii qofkii awoodina waan iska qaadaa oo waan gudbiyaa macnaha labada dhinacba. Waa jiraan haa biyaha waagii daadadkii hore, roobkii hore aan soo marnay, intan way ka badnaan jireen. Marka dadka maysan awoodin inay gudbaan, hataa kareetada ku dhib ahayd macnaha in lagu gudbo waagii hore. Hadda laakiin safartan biyaha waa yaryihiin, sidii hore ma aha. Saas awgeed macnaha biyihiina inta badan lama dhex mari karo. Markay yaraadaanna macnaha waxay isu bedelayeen, macnaha waxay isu bedelayaan adeeg bay isu bedelayaan iyo nooc kale bay noqonayaan, taasoo macnaha caqabad ku ah xagga caafimaadka.
Magacey maxaa la Maxamed Cabdulaahi Nuur. Waxaan joogaa Gaduudey. Qiimo inta leg waxaan ku qaadaa 10 shilin aan ku qaadaa. Maalmaha waa ninkii haysanina caadi waa soo mootinaa, ninkii haystana waa laga qaataa.
Ugu dambeyn, lagtan ayaa ah mid xilli roobeed kasta sidan oo kale biyo u fadhiistaan, waxaana ay biyaha halkani sii fadhiyaan muddo dheer, taasoo caqabad ku noqota isku socodka bulshada xeradan, siiba dadka da'da ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.